Qaar ka mid a odayaasha xaafadda Stad Houseka ee magaalada Hargeysa ayaa nagu soo booqday telefishinkan caalamiga Bulsha TV, waxaana ay raaligeli ka bixiyeen hadal dhowaan ay koox dhallinyaraya ay u jeediyeen Caaqil Axmed Jaamac Dholol oo ka mid ah caaqilada ka soo jeeda xaafaddaasi. Waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen hadalladaasi ka soo yeedhay kooxdaasi dhallinyarada iyaguna degan isla xaafaddaasi Stad Houseka ee magaalada Hargeysa.
Annagu waxaanu u soconnaa oo saakana keenay TV Bulsho arrin maalin dhoweyd ka dhacday xaafadda State Houseka oo qolo dhallinyarihii ay ka hadlaysay ayaa lagu daray nin suldaanahoo odayahoo aaqila oo la yidhaah Axmed Jaamac Dhadoon. Wax alla wax uu arrintaa shaqo kaga leeyahay ma jirto. Guddina maaha, guddoomiyana maaha, waa caaqil beeleed, waa nin suldaan qarana, waa nin wanaagun Ilaahay u abuuroon xumaanba loo abuurin. Waxaanu ka xaal marinaynaa Axmed Jaamac Dhadoon arrintaa ku timid ee qaladka ah ee dhallinyartu ay kula dul dhacday ayaanu ka xaal marinaynaa, aanu xaal golo jooga ka bixinaynaa. Shaashadda ka daawatana waxaanu leenahay, waar xaal marintaasi waa idin qusaysaayo talow arrintaa xaal baanu ka bixinay. Wax lagula qaldamay bay ahayd, wuxuu wadaaguu shaqo ku leeyahay maaha. Aaqilku waa aaqilkiisii, waa ceebka saliin, nin Ilaahay u dhaliyay maaha xumaan.
Waxaan ka hadlanaa mawdiic maalin dhoweyd toddobaadkii dhowaa halkaa sidaa odayaashu u sheegeen ka dhigay State Houseka lagaga hadlay ayaan ka hadlanaa. Marka waxa weye oday la yidhaah, suldaanka la yidhaaho Axmed Jaamac Xasan oo magaranaysaa arrinta halkaas oo caruurta waxa la nin yar intuu geed ka boodo arrin ka boodaa la yidhi oo ku yar ku qaldamay arrintii caanka ahayd. Markaan isku wada geyno odayaashii een la faguray, wax ceeb waa ceebka saliim, wax ceeboo loo hayaa ma jirto. Waxaanu garan inaan ka xaal siino yaan isku raacnay odayaashayadii arrintaa ay qusaysa, horena u sheegnay. Marka waxa weeye ninkaasi wax ceebo male, isagu xaalna waan ka siinay. Ninkaasi waa nin odaya, suldaan Somaliland weeyi, rabbi buu yaqaanaa, ragna wuu yaqaanaa.
Hadalkaana hadal uu isagu geyo uu qabta muu ahayn. Haddaanu qolada odayaasha ahay meesha nimid nahay, waxa aanu xaal ka siinay oo aanu ummadda u sheegaynaa ninkaa weyne odayga Axmed Jaamac Xasan ee lagu magacaabo Axmed Jaamac Dhadoon, waxaanu ka xaal marinay arrintii maalintii dhaweyta aynamadu hadalka ay ku dareen, iyaga oo ka hadlayay arrin yaroo gaaban oo tub guddi iyo xaafadda dhexdeeda ayay hadalkii isagana raaciyeen. Waxaanu ka xaal marinay oonu ummadda u sheegaynaa Somaliland oo dhan ninkaasi inaanu arrintaasi arrin uu ku dhex jirana ahayn, kana muddakarsan yahay oo hawshiisiiba aan ahayn, nin weynoo odayoo caaqilo u yahay. Xaal baanu ka bixinay.
Maxamed Cabdi Qalile, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.